Cabdirasaaq, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Qof qaali ayuu ahaa, jiil walba la shaqeeyey. Qof wuxuu ahaa markaad la shaqaynayso wanaagiisa iyo farxaddiisa aysan marna dhammaanayn. Caawana waxaan halkan u joognaa waa inaan u tacsiyeynaa, Ilaahayna aan u barinaa. Sida Sheekh Mustafa noo sheegayna, saacad walba uu nagu soo dhaco waa inaan Ilaahay u barinaa. Waana uga mahad celinaa dhammaan dadka halkan yimid. Annaga waa dadkii waxaan ahayn sida gaarka ula shaqaynayey. Waxaana mararka qaar isu aragnaa inaan nahay dadkii koowaad ee ehelkiisa oo saacadaha badan la joogay. Asxaabta kalena waxaan filayaa wariyaasha iyo dadka kalena inay la mid yihiin. Si gaaraan uga mahad celinayaa madaxda safaaradda Soomaaliya ka socota, qunsulka iyo Dayib iyo Cabdi Muuseba labadoodaba. Lucy was a close friend for Mr. Sirad and all of us. Waxauna ahaa qof aad iyo aad noogu weyn. Intaasaan kusoo koobaya. Aad aad u mahadsantihiin.
Allahi wabarakaatuhu. Dhowr waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan ka cudur daaranaynaa dibudhaca xafladda ku yimid mas-uuliyiinta safaaradda ka socota oo aan u mahad celinayo, qunsulka iyo qunsul ku-xigeenka, wakhtigooda qaaliga ay soo horeen. Runtii waa arrin aad iyo aad qiimo u leh. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad anugu 6 sanaan wada shaqaynay. 6daas sanana aniga iyo Daysana waxaan u malaynaya dadka ugu badan la shaqeeyaan ahayn oo 3 saacadood stuudio ku wada jireen. Waa markii la tibinayo barnaamijka ciyaaraha oo asaga iyo, Allah u naxariistay, Axmed Cabdinuur iyo Daysana ay aniga igaga sii horreeyeen. Marka qofka markaa 3 saacadood hal meel aad ku wada jirtaan, waad garan kartaa qiimaha uu leeyahay, waad garan kartaa. Waxaa kaloo iyana xusin mudan, Cabdisaaq 6 sanaan wada shaqaynaynay. Barnaamij aan maalin ka qabanay aniga iyo Maxamed Cadde ayaan kaga sheekeeyey 6daas sano Cabdisaaq Xaaji Maxamed Siraad isagoo soo gelaya, Allah u naxariistay, xafiiska ma arkin isagoo caraysan ama xanaaqsan, yacni moodkiisa oo bedela ma arkaysid. Shakhsi caynkaasoo kalaa buu ahaa, aad u afgaaban. Allah u naxariistay, wuxuu ahaa nin markuu tallaabada qaadayo u tallaabo degan oo si tartiiba u socda. Taas marka waxay ka turjumaysay dabeecaddiisa iyo habdhaqankiisa. Waxaa kaloo muhiim ah halkan inaan ka xuso, hadda halkan intii qofay joogta oo saxaafadda badankeeda ka yimid way ka go'an tahay inay halkan waqti u soo huraan iyadoo weliba qabow ay tahay. Taas waxay muujinaysaa qiimaha ay leedahay muhiimaddan. Lacag badan lagama sameeyo, waan ognahay, laakiin sharaf bay leedahay. Sharafteeda marka maxaa ka mid ah? Waxaa dhici karta caawa qof siyaasi hadduu ahaan lahaa oo geeriyooday, anugu ma imaadeenba xitaa. Siyaasiyiinta qaarkood waxaa lagu murmaa Allah u naxariista in la yidhaahdo, laakiin Cabdirasaaq barnaamijka aan ka samaynay inta qof ee soo tacsiyeysay meel kasta ha joogto dhulalka Soomaaliyeed, laga bilaabo Gaarisa ilaa iyo Cali Sabiix oo Jabuutiya ilaa iyo Jigjiga, waad garan kartaa marka qiimaha uu leeyahay qofkaasi. Hal arrin baan ka shallaayay Cabdirasaaq, Allah u naxariista, inaana buug aana ka qorin. Cabdi Muuse aad iyo aad buu u mahadsan yahay, qusul ku-xigeenka. Arrin qiimo leh buuna tusay oo ah dadka intay nool yihiin in qiimo loo yeelo. Cabdullaahi Xaaji baa ka mid ah oo hadda nool. Aan ka faa'iidaysanno asxaabteennii intaan halkan joogta. Cabdi Muuse marka xalay ka wada hadlayna wuxuu yidhi noo ballamiya, waa sheegaya halkan, wuxuu yidhi gaariga safaaraddan kusoo qaadaynaa inaan safaaradda keenno, yacni si aan ugu yaraan wax looga qoro. Marka dadkan qiimaha leh ee Soomaaliyeed, sida Cabdi Muuse sheegay, yacni aan isku dayno in wax laga qoro oo taariikhdoodii iyo waxay u soo joogeen si jiilka cusub ay u bartaan oo dadka Soomaaliyeed siday isku ahayeen ama isku yihiinba muujinaysa. Ilan waa ognahay waxaa nagu badan kala irdhaynta dadka. Marka saxaafaddan taasaan runtii xusi lahaa inaan ka xuso. Waxaa kaloo Cabdisaaq muujinaysa inuu yahay qof qiimo badan. Lucy, she's from BBC Africa. She has been a friend Abdirazak, not only Abdirazak, a special friend of Somali service, really. Lucy, thank you so much for coming here. I really appreciate it when I saw you. Marka taas waxay muujinaysaa Cabdirasaaq the person he was really. Marka waqti inaan ku dheereeyo ma jecli, waa xoogaa emotional baan ahay.
Waa nin runtii wuxuu ahaa, sida Sheekh Mustafa sheegay walaalkay, naga mudan inaan idhaahno Allah u naxariisto. Mar walbana aan isku dayno bal inaan sidaas oo kale dadka qiimaha lahaa xusno. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso oo laga yaabaa inaan ka cudur daarano ay tahay qabanqaabadeenna wakhtigu cariiri ahaa. Waxaan ka duulaynay qofku markuu geeriyoodo ehelkiisa, aabbaha, hooyada, xaaska ama sayga ama walaalka, qabriga loola cararaa, dedejiyaa la yirahdaa. Marka anaga laftigan waxay ahayd meydku intuu qoyan yahay aan ducada ka dabageyno, laakiin haddii wakti loo qaadan lahaa 2 asbuuc, 3 asbuuc oo kale, waxaan hubaa halkaa inay buuxi lahayd. Marka taa laftigeeda annaga laftigeenna waxay noo tahay meelaha aan casharka ka baran karno qabanqaabada ahaan, oo ah bal inaan isku dayno inaan xilli hore kasii fakarno, inkastoo nagu dhalatay waa toddobaadkii hore, laakiin waxay ahayd inaan xoogaa waqti dheer aan sii siino si dad badan loo keeno. Laakiin inta halkaan naga daawanaysa iyo inta aragtay iyo inta halkaan timid iyo inta maqan iyo inta soo cudur daarataba, waxaan leenahay Cabdirasaaq Allah u naxariisto. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan iminka mikrofon kusoo dhawanaya mudane Daysane oo kamid ah isna asxaabtii Cabdirasaaq ee barnaamijka ciyaaraha wax badan iskala soo shaqeeyeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii horta waxaan leeyahay Cabdirasaaq saaxiibka Ilaahay u naxariisto. Cabdirasaaqna iyo aniga intuusan dhiman xataa xiriiraan lahayn, oo mar walba wuxuu ii soo qori jiray duco, ii soo diri jiray jimcada, wuxuu ii soo diri jiray salaad jimco ii soo diri jiray. Runtiina waxaan isbarannay 2010-kii markii BBC da ay bilowday in cayaaraha Premier League laga sheekeeyo. Marka waxaan leeyahay ninkaas Allah u naxariisto, nin dhan walba ku fiican oo ahay xaqiiqadii. Marka waxa keliya u qaban karna waxay tahay inaan u duceyno, dhahna Ilaahay ha u naxariisto. Ani ahaan maanta ayaa wadankan aan soo galay, aan Heathrow ka soo degtay 4 o'clock. Gurigayga waxaa imid 6 xoogaa, waa daalnaa, inaan seexdaan rabay, transit dheeraan ku jiray. Waxaan uga maqnaa waayey ninkaas Cabdirasaaq Xaaji Salaad, Allah u naxariisto, kalgacaylka aan u qabo oo aan isdhahay dadka aad iyo aadaa ugu dhowdaa ka mid tahay, ma maqnaa kartid, sidii aan kusoo baxa. Marka waxaan leeyahay ha loo duceeyo. Inta kasoo qayb gashana aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, khaasatan ambaashadoorka iyo ku-xigeenkiisa oo laftigooda soo xilqaamay iyo dad kaloo saxaafadda. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Canab, agaasimaha Kalsan oo ah dadkii barnaamijkana soo qaban qaabiyo caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay kulankan ducada ah oo aan ugu duceyneyno Allah u naxariistee weriye rugcadaa ah marxuun Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marxuunka Allah u naxariisto. Hadal badanoo meeshaan laga yiraahdo ma jiro, hase yeeshee waxaa muhiim ah isu imaanshaheena iyo ducadeena iyo sidaan u muujinayno inaan nahay bahda saxaafadda iyo saaxiibadood dad isku xiran oo markay geerida timaado iyo markay farxadda timaadaba isku si u dareemo oo dhinac walba isu yimaado. Marxuunka anugu lamaana soo shaqeynin, laakiin akhyaar badan oo la soo shaqeysay ayaa halkan joogaan. Waxaa naga badan wanaagiisa intana soo gaartay inta uu shaqeynayay. Ilaahayna hore ayuu u sheegay qofka markuu geeriyoodo dadka feedback ka bixinayo ama ka hadlaayo, intaas ayaa laga arki karaa qofkuu yahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin dadka kasoo qayb galay. Hadda waan salaamaya.
Waa tahay, Canab, waa mahadsan tahay.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waxaan leeyahay marka ugu horeyso Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen, rugcadaagii weynaa ee saxaafadda, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Runtii taariikhdiisa ma aha wax erayo lagu soo koobi karo, caawo dhan lagama sheekayn karo, dadkuna inta badan waa ka dharagsan yihiin. Muhiimadda iyo munaasabadda aan caawa isugu nimidna waxay tahay inaan u duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo ehelkiisa iyo annaga dhammaanteenba. Waad dareemi kartiin 50 sano muddo yar ma aha. Qof ka soo shaqaynayay laanta Soomaaliga BBC da waxaad dareemi kartaa yani khibradda uu leeyahay. Sidoo kalena Cabdirasaaq ma ahayn oo keliya nin ka shaqaynayay BBC da, wuxuu ahaa nin howlo badan wadankan ka soo qabtay, sida dhinaca ciidamada booliiska la soo shaqeeyey, sida hore loo sheegayba, oo qeybta forensic ka soo shaqaynayay. Isla markaasina jaaliyadda Soomaaliyeed, maadaama uu ahaa dadkii ugu horreeyey ee yimid, gacan weyn ka soo geystay ka shaqayntooda.
Marka Cabdi Muuse iyo ragga la mida talooyinka ay soo jeediyeen waa ku raacsanahay. Weli waxaan haysanaa fursad aan wax ugu qori karno isaga iyo ragga la midka ee nool, inaan taariikhdiisa wax ka qorno ayaan maaragtay u baahannahay. Runtii Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin aada u furfuran, dabeecad wanaagsan, sida dadku ay sheegeen, yani dadka saaxiib la ah oo aad iyo aad maaragtay u furfuran ayuu ahaa. Muddada dheer uu ka shaqaynayay BBC da waxay keentay in asaga iyo BBC du ay connects ku noqdaan, oo xataa maalmihii ugu dambeeyey isagoon ka shaqaynaynin uu noo imaan jiray, soo booqan jiray, had iyo jeerna xiriir ugu lahaa wariyaasha. Intuu hadda uu Hargeysa joogay, Ilaah u naxariistay, intaanu dhimanna wuxuu ahaa nin soo dira fariimo yani mar kastaba wanaagsan oo wacdi iyo qur'aana iyo jimcooyinka macnaha isbaraarujiyo. Marka waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, Ilaahay subxana wa tacala sabar Allah naga siiyo. Dhammaan inta ka soo qayb gashay ee waqtigooda usoo hortayna waa mahadsan yihiin, oo ay safaaradda ugu horeyso Lucy iyo dhammaan wariyaasha kala duwan. Waxaan leenahay ajar Allah idinka siiya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkeen Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Ilaahayna samri iimaan ha ka siiyo qoyskiisii iyo gaar ahaan caruurtiisii. Dhammaantayo waxaanu caawa diraynaa tacsi. Halkanna waxaanu caawa isugu nimi inaanu marxuumka u ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha u naxariisto. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxda kala duwan ee halkan isugu timi iyo saxafiyiintaba, taasoo muujinaysa inaynu qofkeena qaaliga ah inaynu xusno. Waxaa kaloo iyadana leeyahay welcome Lucy oo qeybta BBC Africa ka socota oo Cabdirasaaq ay in badan wada shaqeynayeen. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad 10 sannadood ka hor baan anigu la kulmoon BBC da ku biiray. Ninkaasi wuxuu ahaa, sida asxaabteeda kalaba sheegeen, Ilahay u naxariistee, nin soo dhaweyn fiican buu hayo. Waxa ugu weyn waxa weyn marka qofku markiiba kula kaftamo, adiguna waad u furfurmaysaa. Marka Cabdirasaaq, hadalka waxba sii dheereyn maayo dadka badan. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin qalbi wanaagsan oo aada u kaftama oo aada u furfuran. Nin wuxuu ahaa runtii faxala oo gacantiisana ku faxala, fikirkiisana ku faxala, dadnimadana ku faxala. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskiisana samriya iimaan ka siiyo iyo dhammaanteenba. Aada baa u mahadsantihiin idinkuna sida fiican ay uga soo qayb gasheen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan u tacsiyeyneynaa qoyska iyo ehelada iyo dhammaan asxaabtii uu maaragtay la soo shaqeeyey. Allah u naxariistee wariyihii weynaa Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Anigu lama shaqayn, laakiin waxaan ka mid ahaa dadka aadka ugu xiran oo dhageysta. Marka waxaan aada u jeclaan jiray qaabka uu warka u akhriyo. Mana arkin anigu intaan BBC da dhegeysanayay barnaamijyo kale isagoo sameynaya ma dhegeysan, laakiin warkaan aada uga dhegeysan jiray, warkiisa aadaan u jeclaa. Marka waxaan leeyahay marka Ilaahay ha u naxariisto. Marka meeshan oo kale aaska iyo baroordiiqda in la yimaado waa muhiim. Waxayna xusuusinaysaa dhimashadayna xusuusinaysaa. Waxaa laga yaabaa inta kale inaan qaflad isaga jirno, iska adduunyo iyo orod ku jirno, laakiin markaad timaado aas oo qubuurihii tagtid ama inaad markaad timaado maaragtay meel sidan oo kalea oo baroor diiqa oo qof asxaabta ka mid ahaa uu dhintay aad timaadid, waxay ku xusuusinaysaa geerida. Dhammaanteenna marka waxay noo tahay inaynu kuwaana qaadano adduunka inta uu yahay, inaan ognahay qof weyn ama qof yar ama qof da-dhexaada geeridu ma leh, mana loo sii sheegin qofka waktigaasuu dhimana lama dhihin. Marka munaasabadan oo kale marka waxay muhiim noogu tahay qofku inuu maaragtay uu ogaado in geeridu soo dhowdahay, saaxiib ay ku dhici karto, haddaba ku dhacday. Marka arrintaas marka aaday marka muhiim u tahay.
Kulanka haddaan u joogno ah geerida, Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Walaqad khalaqna alinsaan wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi Dalika maa kunta minhu taxiid wanufiqa fi suur dalika yowm alwaciid. Aayadahaas markaa fiirso, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka hadlay inuu aadanaha isaga abuuray. Kadibna Ilahi subxana wa tacala wuxuu nooga hadlay in wax walba Ilaahay isaga uu nooga dhow yahay. Kadibna Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka dhow oo noo sheegay Rabbi subxaana wa tacaala in maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, qofka wax kasta uu ku hadlo in laga qorayo oo la record garaynayo, qiyaamahan la horkeenaa iyadoo siduu u dhahay, waxna laga jarin, waxna lagu darin, la hordhigayo. Aayaddaas marka isla marka Ilaahay wuxuu ku xijiyey wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi, geerida xaqeedaa imaanaysa. Qof walbay u imaanaysaa, qof aad maaragtay, qof muddo badan noolaa, mid muddo yareera, saqiir, kabiir, qof walbay u imaanaysaa. Saas darteeda laga rabaa qofka muslimkaa iyo qofka bini aadamkaa, gaaraan qofka muslimkaa Ilaahay rumeeyey, geerida rumaysan, inuu isku diyaariyo. Sida ugu wanaagsanoo la iskugu diyaarin waxaa qofka in uu waxa uu samaynayo uu ka fakaro intuusan samayn ka hor, waxa uu ku hadlay intuusan ka fakaro intuusan ku hadlin ka hor, maadaama la record garaynayo. Dadka waxaa laga yaabaa dhimashada iyo geerida iyo qiyaamaha inay la fog tahay. Ilaahay Qur-aanku waxa uu ku leeyahay: yas'aluka annaasi can isaaca qul inamaa cilmuha cinda Allah wamaa yudriika lacala saacata takunu qariib. Hadday kula fogtahay saacadda qiyaamaha, waqti dheer kula tahay, maxaa ka ogtahay inay in yar kuu jirto oo ay ku dhowdahay? Saas darteed waxaan kusoo kowa, walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala walaalkeen Cabdisaaq Xaaji Maxamed Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, beer ka mida beeraha jannada Allah uga dhigo. Waa ducada aan iskugu imaana, kulligii aan u wada ducayn doonaa. Ilaahay ehelkii, qoyskii uu ka dhintayna Ilaahay samir imaan ha ka siiyo. Annagana maaragtay isaga kadib Ilaahay nama fidneeyo, isagana geeridiisa Allah uga dhigo miduu mushkiladda iyo culayska ciriiriga adduunka uga nasto. Dadka markay geeriyoodaan waa laba mid. Qabriga marka la dhigo, qabriga ma ahan meesha ugu dambayso, waa saddex marxaladood. Marxalada koowaad waa midda adduunyada, midda labaadna waa barzaqa. Barzaqa waxay u dhexaysaa midda ugu dambaysa qiyaamaha ah oo wax ka dambeeya ay jirin. Ilahi wuxuu leey: bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun waaba. Aakhirada wax ka dambeeya, aakhir dil shaygaas waa aakhir marka la leeyahay, macnaha meel ka dambayso la aada malahan. Markaasuu Ilahi leeyahy: faman zuxzixa can inaar waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lquruur. Marxaladda qabriga marka waa meesha ay uga bilaabanayso qofka nasiibkiisa. Haddaa nasiib leedahay, qabrigaaga wuxuu noqonayaa rawdatan min riyaati aljanna, beer ka mida beeraha jannada. Habeen habeenada ka mida dadkoo dhan kula joogin, family kula joogin, caruur, qofka aa ugu jecesha dadka kulama joogo, keligaa qabriga ku jiro. Yaa kula jooga marka? Camalkaaga, salaadii aad dukan jirtay, siyaamkii, qiyaamkii, akhlaaqdaadii, khuluqaagii, wanaaggii dadkii, sadaqadii, ixsaankii, wixii aad samayn jirtay oo adduunyada marka aad samayn jirtay laga yaabo adoo dhibsanaa ama adoo mashquulsan inaad samayn jirtay, intaasaa kuu soo harayso. Wax xilkaa rabtid qaad, hantidaa rabti yeelo, intaa ilmo dhasho dhal, waxaasoo dhan laa yanfac, waxba kuuma taraayaan. Waxaa wax kuu taraa camalkaaga. Saa darteed walaalayaal, annaga maanta waa noolnahay, alxamdu lilah. Walaalkeen annaga waxaan maanta ku dhaannaa keliya inaan weli fursad haysanno, aan Ilaahay usoo noqon karno. Wixii khalada naga dhacay Ilaahay baan uga toobad keeni karnaa, aan ka faa'iidaysanno. Isagana hal asxaan baa maanta u samayn karnaa. Asxaankaan u samayn karna waxaa inaan Ilaahay u barino mar walba uu nagu soo dhaco. Haddaa jacayl u qabto, Ilaahay u weydii inuu qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, Ilaahay u dambi dhaafo. Saaxiibada wanaagsan waa nimcooyinka la helo waaye. Saaxiib wanaagsan oo markaa dhimad kadib kuu duceeya wax la heli kara maaha. Marka Allah idin barakeeya, annagana Ilaahay noo dembi dhaafo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Marxuumka aan u fadhino tacsidiisa oo aan u malaynayo inuu lahaa taariikh shaqo oo 50 sano ku dhow haddayn ka badnayn, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto ayaan leenahay. Reerkiisii iyo eheladiisii iyo ummadda Soomaaliyeedna Rabbigay ha ka siiyo samir iyo iimaan ayaan leenahay, iyo innagoo dhanba. Bahda saxaafadda oo halkaan isugu timid, ummadda Soomaaliyeed oo hadalkan ama fiidiyahan fiirsan doonta, waxaan kulli isu dardaarmi lahayn bulshooyinka adduunka joogaa dadkooda qiimaha leh maqaamka ugu sarreeya ayay gaarsiiyaan inta ay nool yihiin. Qaar taallooyin bay u dhisaan, qaar sidaan caawa halkaa aan u fadhino ayay intay ugu yeeraan.
Waxay siiyaan lifetime award recognition ama aqoonsi lagu aqoonsado dadkeenna qiimaha leh bulshada iyo dadka iyo dalka waxay ugu fadhiyaan. Waxaan u malaynayaa meelo qaarkood ummadda Soomaaliyeed inay ka gaabisay arrintaa, waxaana in badan la arkaa in loo baroor diiqo qofku markuu dhinto oo ina ka tago. Waxaa ila habboonaan lahayd inaynu intuu nool yahay ku abaal marinno meesha ugu sarraysa ee qof lagu abaal mariyo. Bulshooyinka qaar oo ina yaqaana qaar baa waxay yidhaahdaan Soomaaliya waa meesha keliya laga heli karo qof gaajo u dhintay oo tacsidiisa xoolo ama geel lagu qalo. Aynu xasuusanno ayaan dhihi lahaa dadkeenna qiimaha leh intay inala joogaan, saynu uga faa'iidaysanno, ummadda kale oo adduunkana u tusno inay jiraan dad qiimo leh oo nagu jira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan filayaa inay tahay kulan qiimo badan, muujinaysana ama uu muujinaya sida uu ugu weynaa Cabdirasaaq bulshada Soomaaliyeed iyo asxaabtii uu la soo shaqeeyey, maadaama ay garteen inay isugu yeedhaan bahda kale si loogu duceeyo warbaahinta. Waxaan filayaa yaraanka warbaahintaan ahay ama hadalka in layga lahaa, laakiinse waa uga mahadnaqayaa dhowre iyo munaasabadda dadkii soo qaban qaabiyey inay kartaan kelmad inay siiyaan. Waxaa keliya aan rabo inaan ku adkeeyo waxaa weeyaan hadalkayga, hadalkii qunsulka uu sheegay ee ahaa xusidda qofku intuu nool yahay. Waxaan xasuustay kelmaddaas marka uu sheegay abwaankii weynaa ee Gaariya, Ilaahay u naxariistee, oo isagoo la hadlaya bulshada Soomaaliyeed isla arrintaas oo dhaqan iyo caado u noqotay ummadeenna ka baraarujinayay kelmado kooban laakiinse miisaan weyn. Ha lagu ilmeeyee horta dhimo af maahee, eegoo la noolyaan, eegoo la noolyeeyo, eegoo la nool yahay ayaan kaaga baahanahay buu yidhi, in yaroo aqoonsiya oo weliba amaaha buu yidhi. Marka waa wax aada iyo aada bulshada Soomaaliyeed ay u caadaysatay, qofku markuu dhinto in la xasuusto oo la weyneeyo oo la maaragtay buunbuuniyo, laakiinse intuu nool yahay ayaa mudan. Rag waaweyn oo waxaa jiray Cabdirasaaq ka horreeyey oo Cawka ka mid ahaa oo ilaa iyo haatan wax badan oo laga reebay aysan jirin. Cabdilaahi Xaaji oo isaguna nool weli, laakiinse maaragtay aan filayo intuu nool yahay in laga reebo wax badan oo kale. Aada iyo aad baan ugu mahadsantihiin akhyaarta barnaamijka soo qaban qaabisay, waana boorinayaa maaragtay in laga reebo dadka Soomaaliya magaca weyn kule intay nool yihiin wax. Ilaahayna ha u naxariisto Cabdirasaaq.
Qolyaha BBC da nooga weynaaye dee ku guutirsanayeen codkooda naqaanay. Qolada BBC da la shaqeysay ee qoraayada ahaa inta badan dadku ma yaqaanaan, dadka codkooda yaqaaneen bay yaqaaneen. BBC 10 sanaan ka tirsanaa, inkastoo aanan Cabdirasaaq isku soo gaadhin. BBC Media Action Team baan ahaa, laakiin Cabdirasaaq muddo dheerna waan isnaqaanay. Waxaanu se aada usii rafiiqnay 2021 iyo wixii ka dambeeyey. Waxaanan marag madoon ah intii caawa halkaa laga yidhiyo in kaleba inuu Cabdirasaaq ahaa qof aynaan maanta erey iyo laba toona ku koobaynin uu yahay. Marti baan dalka ku ahay. Xalay baa Caashaluuli la soo hadasho, igu tiri tacsi baa la sameynayaa. Anoon ka cudur daaran, anoon odhanin meeshaasaan itilmaan baan idhiyo magaalada anoo ku cusub baan weliba intaan tareenka soo qabsaday. Taasina waxay kuu muujinaysaa qofkuu ahaa Cabdirasaaq. Marka waan u ducayneynaa. Ducaaun keliya maaha inaynu xasuusnaano oon Cabdirasaaq halkaa lagu ilaawine, wax wanaagsan oo u qalma Cabdirasaaq aynu ku maamusno, aynu ku xurmayno. Ilaahay baa tiisii u rumeeyey. Markii suukaaya dambeysay Cabdirasaaq wuxuu aad igala hadlayay maalintii tiisa noqotay in lagu aaso halkii uu ku dhashay. Taa aad baan ugu farxay inuu Ilaahay u rumeeyey.
Qofkuna inuu wax wanaagsan rajaysto waxay ku tusaysaa sida ay u wanaagsan tahay. Marka anigu bahda hal abuurka ka tirsan afkooda ku hadlayo, Caashana mikrofoonka igu soo duday, qolyaha BBC dana yaraankoodii ahaa. Marka loo eego dee raggaa waaweyne codkoodii la wada garanaya, aniguba garanayo caaw Daysan oo kale wejigiisa in badan baan raadinayay codkiisa, laakiin markuu hadlay markiiba waan gartay. Cabdirasaaq October 2021 baanu meel iskugu iman jirnay u deganaa. Deedna marka ciyaaruhu soo dhacaan, sportska iyo fankan aada u xiiseeyayo, ayaanu isla daawan jirnay. Marka waxaan ku ohan jiray, "Adeer, soo daawo, markaad soo daawato hadhow ma kaa dhegeystaa?" Masuu ohan jiray, "Ma idaacaddii baad imoodeysaa?" Qof aada u kaftan yaqaan oon weligay aanan ku arkin qof yar iyo qof weyn isagoo midna xigsanaya midna fogeynaya ayuu ahaa horta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kullu nafsi daaqat almowt, qof walbaaba mowdka wuu dhadhamin doonaa oo taas waa xaqiiqa Ilaahay noo sheegay. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad tii Allah ayaa ku timid, laakiin taariikh ayuu ka tegey. Anigu waxaan kamid ahaa dhegeystayaashiisii, inkastoo aan wejigiisa garanayn, haddana codkiisa wuxuu ahaa midaan haddii aan xitaa meel maraayo uu codkiisu soo galo aan sheegi karo qofku yahay, waayo wuxuu ahaa qof raadi BBC qeybta dhegeysiga aad codkiisa unique uga ah oo la yaqaano. Wanaag badan waa uga tegay, experience dad badan oo maaragtay generationka hadda jooga xitaa dad badan oo wax ka bartay ayaa jira. Annagana waxaan dhegeystayaashiisii Soomaaliya hadday noqoto iyo markaan halkaa imidba dhegeysan jiray. Waxaan leenahay qabrigiisa kheyr Allah ka siiyo, annagana ducadeenna Allah aqbalo, annagana aan ku quus qaadano, ogaano maalin maalmaha kamid inaan dhiman doono. Meydka ayaa lagu xusuustaa marka aad tacsi tagto. Insha Allah waxaan jecelahay inaan cashar ka qaadan doono. Qoladii miidiyaha uu saaxiibka la ahaa uu la soo shaqeynay, naxariis janna ayagana sabr Allah ka siiyo iyo faamiligiisii, annaga oo ka mida dhegeystayaashiisina naxariis janna Allah siiyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
To be here. I'm very sad that I'm unable to understand everything that's being said, because it would be nice to learn more about Abdi Sirad and his career, because honestly, he was such a joy to be around. One of my colleagues, I think, Jenny Horrocks, who used to work at the BBC World Service in the 1970s, described Abdi Sirad the best when he said that he had a twinkle in his eye. You know that? He's so naughty and he has such a sense of humor, but a joy to be around. And when I went into the office and he was there, you knew your day would go lightly, so to speak. He also wore his knowledge so lightly, and he could give you so much advice, which is essential for journalists to learn about Somalia. And also, he used to give me so much advice about sport, because I'm very not knowledgeable about sport, but if I ever needed some advice, he was always there to help me. I think he will be so sorely missed, because I think, I mean, in my archives, I have this photo which is from some BBC Somali publicity from the 1970s. And it's got the legends like Haji and stuff like that. And the one of Abdi Sirad, he's got this amazing afro. He looks fantastic. And you can see even up to the last time I saw him, he's so dapper. He always had like his handkerchief in his pocket, all that stuff. Just fantastic gentleman, and I will really, really miss him. And the whole of the BBC Hub, I know a lot of my colleagues would love to be here, and they pass on their condolences to his family and to his colleagues and friends.
الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad runtii anigu aqoon uma lahayn, laakiin rag kala soo shaqeeyey BBC da ugu horeeyo Yuusuf Garaad ayaa wax badan iga sheekeeyey, ayaan dhaweydna ka sheekeeyey taariikhdiisii. Runtii wuxuu ahaa nin aada iyo aada cajiib ule intaan ka dhageystay iyo inta Yuusuf ka sheegaba. Waxaan u malaynayaa caawa dadka iskugu yimid meeshan oo u badan journalistayaal la soo shaqeeyey iyo kuwaan la shaqeynba, runtii Waxaan leeyahay waxaad gudateen waajibaadkiinnii. Wuxuu naga mudan yahay caawa, waa naga hooseeyaa, ducuu naga mudan yahay, sida sheikhu uu sheegay in loo duceeyo oo Ilaahay Jannatalfirdowsa ka waraabiyo, eheladiisina sabar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Sida walaalkay colleague-gay uu sheegay Cabdi Muuse, waa mid runtii aan ku raacsanahay in qoftu intay nooshahay la sheego, la qiimeeyo, ee runtii wax laga qoro, taariikhdiisa laga hadlo. Markuu saaki Cabdi Muuse ii sheegay, walaalkay Mawliid ayaa wuxuu yidhi waxaan soo qaadaynaa oo noo imaan doona Cabdullaahi Xaaji, runtii oo ah oday Soomaaliyeed ee runtii maantay raggii BBC da kasoo shaqeynayay, waqti badanna ka shaqeeyay ka mid ah. Taas Mawlid waa soo dhaweyneynaa. Runtii innagu waxaan rabnaa dadkii taariikhda Soomaaliya ku lahaa inaan aruurino intay nool yihiin. Maanta waxaa noo yimid oday Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Jaamac Cali Jaamac, oo runtii Soomaalidu badan ay taqaano. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Si fiican noogu sheekeeyey, ilaa iyo 3 saac, 4 saac nala joogay. Marka safaaraddu waxay aruurisaa dadkaas odayaasha ah ee wanaagsan ee taariikhda Soomaalida haya. Wuxuu noo sheegay maantay 1954 inuu ahaa nin dhalinyaroo shaqeeya. Ilaahay maanta cimrigiisa saaid aan leenahay. 1954 waxaa laga joogaa 69 sano. Marka maantana asoo salaada aan kursi ku tukanayn ayuu salaada nala dukaday. Ilahay waxaan leenahay cimrigiisa ha dheereeyo. Marka walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad dadkii soo qabaqaabiyey tacsidan wanaagsan waxaan leeyahay waxaad mudan tihiin runtii sharaf. Waxaad samayseen taariikh runtii ah inaad xasuusateen colleague in la shaqeeyey, sumcad fiicanna ku lahaa Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa dhalinyaradan miidiyaha, aniga iyo Cabdi Muuse waxaan nimidaan malaynayaa markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad. Runtiina waxay tahay miidiyuhu waa wax kale. Annagu waxaan ka aaminsannahay inay yihiin dadka tusa waxa wanaagsan ee ummadda tusa. Walaalkay Daysane waxaa la yidhi waa isboortiga faalladiisa yuu jeclaa oo mataqaana oo ka hadlaa barnaamijkaas. Markaana waxa dhalinyaradu waa wada dhegeysataa, waa la socotaa barnaamijyadaas. Dayson, adna waxaan ku leenahay hawshaada dhinac ka sii wad. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliyeed inaan tacsi annagoo dhan aan idhaahdo Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga siiyo walaalkeena Cabdirasaaq. Idinkana aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.